Qaar ka mid ah dadka qaba xanuunada kala duwan oo ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa codsaday in lasoo caawiyo, iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. War amuurta ku saabsan waxaa Xagardheer inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Kaahiye.
Xanuunada ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu cimri qaato oona ummadda Islaamka looga dhigay imtixaan lagu ogaanayo iimaankooda. Haddaba dad badan oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo haysta xanuuno kala duwan, kuwa oo la xanuunsanaayeen in ka badan sanad, ayadoo dadkan ay haysanin nolol maalimeed ay qoysaskooda ku kaafiyaan, ayaa haddana waxaa jira xanuuno wax looga qaban waayey dalkani Kenya gudihiisa, una baahan in caafimaad dibadda loo qaado, qarashaadkaasna aan awoodi karin. Dhinaca kale, dadkan oo la hadleeyey telefishinka caalamiga ee RTN ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen in ay soo caawiyaan.
Muhudiin Mohamed Bakar 4C3. Assalaamu calaykum walaalaha muslimiinta intii qurba joog beeta. Mayo anaga nin fahma daranga ee aada bilan saddex weyne inta jiifa mahog operation oloosha oo tareegi maywa malaha lakabii iskara faadsan maho dhuuro ad dhawarkay korkay meel jismi ururi mad isbitaalna noogi. Maywa intii walaal muslimiin be qurba joog be bannaan ba jirta, ninkii walba sunoo qaabili doon wal noo taro doon ini wal noo taro unan caafimaadka halno iya fadoyn. Intii bannaan jirta qurba joog ba ah kila hanuun ahayd.
Kila hanuun.
Waa kobus. Eedmay fadooy kila hanuun ahay udurkay kilidii haddii la tareegi Gaarisa laka tareegi, malaala ka tareegi, malilika bi Gaaris 40 beri so jiifi, 41. Isbitaal kana meega beri ka jiri bil isun ad had bilna haranta dhaha jiifa. Eedmay fadooy intii muslum ba'et walaal ba'et banaanka jirta ini Ilaahay si sakar walka siyo, ununa si sakar ini Ilaahay wal noo siyo ee rabna taasa siin ku codsade. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaagay.
Maamadii oo sariir fuul way sanad ibara sariir unfuula jiro unba dulduliiti. Marka alxamdu alshukru wal admaanta iis una ka dhakarna male. Hada walaalahayna muslimiinta may karajeeyana waa maamamadanayta oo duqday ata oo gabar oo dhalo dhala inkoyti ay Soomaali jirayd dhalka markii inkoyti aadi dhimiti may inkoyti dhal kurisma inkoyti iwo duqate. Markii inkoyti markii ina sariir fuul nagati, alxamdu shukr, hada awaawiyaasha ka dhex jirta, maasha Allah. Haddana sidaan ama iskeeta hadalkana ma kakaayi karto, may sheegoyto lagu maxog maka fadheed karto, lagu huraayan iidhan waa ma hadal karto, hunguriga ma qaadad karto, wal maanta idis isuubiyoyto male. Marka insha Allah khayr asin rajees asin salaanti hawada asin samarsiiti socodsiitina may ahayti wal hayin qabadoon dhati walaaley kuwii dibidi jirtan, kuwii ana dhali, kuwii awawayaalkee ayana, kuwii an waalidan ee. Marka siin salaamiki dhati way wal inka qabad karteena, Ilaahay anba wal qabad karteena dhati, isinkana dadaal waad isinka dadaal karteenana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalo, walaalayaalo, mahadsanteen walaalayaalo. Walaasin ana dhibinya qof weelaaba ee qof weelaaba ee awlaad ma hayso, Ilaahay kuwaay halo weligayba dhali oo dhimid iidana ma jir eh. Ayo birka dareere ma hogayna hambaaka inka hirnya hando kaaba iyo hambaaka ingirta ma hogi ku jabi anigo minin dhoobo haddi geegi kabsimayna ma hogay kabsi ma hogay ma kabsima sinti lafti dhatiyena haruubki shalbahi iyo ayo indo kaabla inka daawoyo haddi daawala la inka haya daliig daliig leeba birka dareer qof uuriyaan ee qof weelaaya minigna ma haysido, ayo minig ma haysido, faraashka jiifidan ma haysido. Hartigayna nin ibereshen ee way heer mubaarak way artigay ibereshen way hii faraash ma haysido, hii rafaasingna dhibaatoysinya inta bini'aadan dhibaaysa. Walaalyaalo, walaalyaalo, garabkin garabkay isa gala, walaalyaalo, midigtin Allah fura, walaalyaalo, wal isiya.
Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.